Bismillaahi araxmaani iraxiim. Maa kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu haatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu magacaabayay guddiga qaran ee taakuleynta ciidamada qalabka sida, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo warbaahinta la hadlaya ayaa ka hadlay habka shaqa qorista ee hay-aduhu ay sameeyaan, waxaana uu sheegay in hay-adaha looga baahan yahay in ay jaraa'idka ay ku soo qoraan nooca shaqo ay doonayaan muddo 2 toddobaad ka hor. Inta badan qeybaha ganacsiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xiran kadib markii ganacsatada gudaha Boosaaso ay cabasho xoogan ka muujiyeen lacaga dheeri ah oo maamul goboleedka Puntland kusoo rogay. Wasiirka isgaarsiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo waraysi gaara siinaya TV-ga Universal ayaa wuxuu ka hadlay sharciga isgaarsiinta ee dhowaan la filayo in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ka codsaday dowladda Soomaaliya in looga baahanya inay dhagaysato talooyinka loo soo jeedinayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu magacaabayay guddiga qaran ee taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasoo ka dhacda magaalada Muqdisho. Warkaasna Muqdisho waxaa ka soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magacaabay guddiga qaran ee taakulaynta ciidamada qalabka sida kadib munaasabad xalay lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka boliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Guddiga uu magacaabay madaxweynaha ayaa waxay ka shaqayn doonaan barnaamijka loogu yaboohayo ciidamada qaranka, waxaana guddiga guddoomiye lagu magacaabay guddoomiyaha guddiga taakulaynta ciidamada Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, halka guddoomiye ku-xigeenna uu ka yahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha aqalka sare, xildhibaanada labada gole, wasiirada maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada iyo bulshada rayidka ayaa ka qayb galay munaasabad yabooh loogu sameynayey ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana akoono lacag loogu shubo loogu sameeyey xawaaladaha dalka. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga taakulaynta ciidamada ayaa ka hadlay sida loo taakulayn karo ciidamada, waxaana Sheekh Nuur uu carabka ku dhuftay inay ka hor imaan doonaan muushin uu sheegay in xukuumadda laga wado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ciidamadu ay ugu yaboohayaan $8,000 ayna ka qayb qaadanayaan barnaamijka sanduuqa taakulaynta ciidamada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhankiisa khudbad ka jeediyey barnaamijka sanduuqa yabooha ciidamada ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid muhiim u ah dhismaha iyo caawinta ciidamada Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabada taakulaynta ciidamada ay tahay waa cusub oo Soomaaliya u baryay.
Si sharafkeenna iyo karaamadeenna ay u soo noqoto, waa inaan awood u lahaano inaan dhulkeenna, cirkeenna iyo baddeenna aan gacanta ku hayno, aan difaaci karno. Waxaana difaaci kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa difaaci kara ciidanka qalabka sidaa difaaci kara, laakiin ciidanku keligiis ma difaaci kareen. Dal waxaa lagu difaacaa laba arrimood: waxaa lagu difaacaa dhiig lagu bixiyo iyo dhaqaalo lagu bixiyo. Dhiiggii waa bixiyeen, waana bixinayaan, kuwo badanna waa qoranaynaa, way bixin doonaan. Yaa dhaqaalaha bixinaya? Dhaqaalaha waxaan ka sugaynaa shisheeye. Dhaqaalaha annagaa hayna, dhaqaalaha idinka haya, jeebabkeenna ugu wada jiraan. Ma ka soo bixinaynaa jeebabka? Walaalayaal, dadka Muqdisho jooga iyo dadka Soomaaliya jooga iyo dadka qurbaha jooga, Haddaad doonaysaan dal sharaf leh oo aanan idinku dhibin eeraboorada oo aanan magac xun Soomaali aysan lahayn, waxa weeye qof walba waa inuu qeybtiisa qaato. Haddii qofku naftiisa huray oo dhiiggiisa uu ku daadiyey, waxaa loo baahan yahay idinku inaad ku kabtaan wixii dhaqaale ah. Haddaydan dhaqaalo bixin, waxay la tahay inaad rabtaan inaad joog ku jirtaan xaaladda ah sharaf xumo iyo karaamo xumo inaad ku jirtaan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa ognahay ciidanka Soomaaliyeed marxaladihii soo maray. Waxaan soo joognay ciidanka Soomaaliyeed difaac keliya maahee, sida rag odayaal halkan uga sheegeen, ciidanka Soomaaliyeed inay qayb ka soo qaateen la dagaalanka ama taageerada gurmadka abaaraha.
Barnaamijka sanduuqa taakulaynta ciidamada ayaa waxa uu yahay barnaamij haddii uu dhaqan galo si joogta ah ay ciidamada u heli doonaan mishaaraadkooda. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay habka shaqa qorista ee hay-aduhu ay sameeyaan, waxaana uu ka codsaday hay-adahaasi marka ay doonayaan inay shaqaalaha ay qortaan in marka hore codsiga shaqada ay doonayaan ay ku soo qoraan jaraa'idka muddo 2 toddobaad ka hor, si markaasi ciddii doonaysa ay usii ogaato islamarkaana ay u tartanto shaqadaasi aad ku soo qorteen jaraa'idkaasi. Warbixintaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxa uu ka hadlay in shirkadaha, hay-adaha iyo weliba ciddii loo shaqeeyay ee qaadanaysa shaqaale ay goobjoog ka ahaato imtixaanada ay ka qaadayaan dadka shaqaalaha ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland wixii maanta ka dambeeya.
Jago kasta oo ka bannaanaata hay-adaha iyo shirkadaha kor aynu kusoo sheegnay waa in ugu yaraan 2 usbuuc lagu faafiyo wargeysyada waddaniga jagada bannaan. Shuruudaha iyo wixii faahfaahinaya la xidhiidha shaqada bannaan ee la baafinayo, shuruudaheega iyo shaqadu noocay tahay intaba ugu yaraan 2 usbuuc waa in lagu faafiyo wargeysyada maxalliga. Kow, faqradda labaad, xulashada araajida. Imtixaanka af ahaan iyo qoraal ahaanba. Imtixaanku wuxuu noqon karaa qoraal, wuxuu noqon karaa interview iyo af, labadaba. Imtixaanka af ahaan iyo qoraal ahaanba ee tartamayaasha jagooyinka bannaan waxaa wadajir u sameynaya guddi ka kooban 3 xubnood. Arrinta aada loo fahmo, 3 xubnood guddi ka kooban, 2 qof oo loo shaqeeyaha ka socda, waa hay-adda qaadanaysa shaqaalaha, 2 qof oo ka socda iyo sarkaal ka socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Imtixaanka qoraalka iyo afka wada sameynaya, yani waa sida iminka jir dhacda, waxa weeye loo shaqeeyaha samaysta imtixaanka, loo shaqeeyaha ayaa imtixaanka qaada, loo shaqeeyaha ayaa imtixaanka saxa. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaduna iyadii halkii muxuu ahaa dee ay ka mid ahayd, yani maaragtay in ay goobjooga ka noqoto ayay hay-aduhu intooda badan ku shaqeeyaan. Ma dhici doonto hadda ka bacdi. Faqradda saddexaad ee qodobka 31aad waxay sheegaysaa shaqaaleynta tartamayaasha ku guuleysta jagooyinka shaqo wuxuu ansaxayaa marka ugu yaraan 2 xubnood oo guddiga faqradda labaad aan kusoo sheegnay saddexdaa, ugu yaraan 2 xubnood oo qodobkan ku xusani ay isku raacaan ayna wada saxeexaan. Koobaad, faqraddiisa koowaad baan ujeedaa, qodobka 30aad faqraddiisa koowaad waxay sheegaysaa qof kasta oo shaqaale ah oo ka shaqeeya shirkadaha iyo hay-adaha aan dowladda ahayn, waa shaqaalaha rayidka ah ee xeerkani saameynta ku leeyahay, waa in la diiwaangeliyaa. Qofka shaqaalaha waa in la diiwaangeliyaa, lagana iyo heshiiskaba waa in la diiwaangeliyaa. Xaggee laga diiwaangelinayaa? Lagana diiwaangeliyo xafiiska waaxda shaqada ee xidhiirka shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa laga diiwaangelinaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Inta badan qaybaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa albaabada la isugu laabay kadib markii ganacsatadu ay cabasho xoogan ay ka muujiyaan lacaga dheeraada oo maamul goboleedkaasi Puntland uu ku soo rogay ganacsatadaasi. Warbixintaasna waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray Maxamed Maxamuud Madani.
Inta badan xarumaha ganacsi ee ku yaala suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaa maanta iridada loo laabay kadib markii ay ganacsatadu diideen inay bixiyaan canshuuro dheeri ah oo ay dowladdu ku soo rogtay goobaha ganacsi. Ganacsatada ayaa maanta samaysay gadood ay ku joojinayaan ganacsigooda, waxaana gebi ahaanba aan maanta la furin xarumaha ganacsi ee ku yaala suuqa weyn ee magaalada Boosaaso oo inta badan bulshada magaalada Boosaaso ay u soo adeegi doontaan. Ganacsatada ayaa ka cabanaya canshuuro dheeri ah oo ay dowladdu ku soo rogtay goobaha ganacsi, gaar ahaana dhismaha ay degan yihiin oo laga qaadayo canshuuro sanadle ah, taasi oo ay sheegtay ganacsatadu in aysan awoodin. Wasaaradda Maaliyadda ayaan ka hadlin canshuurtan dheeriga ah ee ay cabashada ka muujiyeen ganacsatadu, waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli uu sare u kacay qiimaha lagu sarrifo lacagaha qalaad. Mana ahan markii ugu horreysay oo cabasho caynkan oo kale ah ay ganacsatadu ka muujiso canshuuro ay dowladdu ku soo rogtay, waxaana horay dowladda iyo ganacsatadu ay ugu heshiiyeen in qiimo xadidan loo sameeyo sarifka lacagaha qalaad si looga baaqsado sicir barar maciishada ku yimaada. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Wasiirka isgaarsiinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo waraysi gaara siinaya TV-ga Universal ayaa waxa uu ka hadlay qaabka sharciga ee markaasi isgaarsiinta ee la horgeyn doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhowaan, waxaana uu ka codsaday dowladda Soomaaliya in marka hore ay dhagaysato dalabaadka iyo markaasi talooyinka ay soo jeedinayaan maamul goboleedyada. Sida warbixintan uu magaalada Muqdisho uga soo diray Sakariya Maxamuud.
Aragtida iyo talooyinka ay ka qabaan shacabka iyo madaxda dowladda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sharciga isgaarsiinta qaranka ayuu ku sheegay Maxamed Cumar Zeytuun, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, in madaxda dowladda federaalka looga baahan yahay inay tixgeliso dhegeysiga ku aadan waxyaabaha ay ka qabaan sharcigaasi oo dhowaan la horgeyn doono xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ujeeddadu ay tahay inay meelmariyaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin waxa uu ku baaqayaa wasiirka intaan la horgeenin ka hor sharcigaasi xildhibaanada in fursad loo siiyo aragtida shacabka iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxay shacabka Koonfur Galbeed soo jeedinayaan talooyin fara badan oo ku aadan sharciga warisgaarsiinta qaranka. Middaas runtii waxaanu jecel lahay in la dhegaysto wixii ay bulshada Koonfur Galbeed qabto, in lagu daro sharciga oo ummadda iyo dalka dan u ah. Runtii sharciganna markii la qorayay waxaa laga qoray bulshada Soomaaliyeed, yacni maaragtay ay dhexdeeda laga sameeyey. Talooyinka maamuladu ay ka soo bixinayaan sharcigan lagaga doodo intaan baarlamaanka la geynin, laguna maaragtay arrintaas lagu lafaguro, laguna dhammaystiro wixii talooyinka wasaaradaha iyo maamulada ka imanaya ee ku aadan sharciga warisgaarsiinta qaranka.
5-tii bishii lixaad 2017 shir lagu qabtay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay arrimaha isgaarsiinta dalka ayaa mar kale lagu ballamay in bishan uu ka furmo magaalada Kismaayo, taasoo ujeeddadu ay ahayd in lagu soo bandhiga aragtida dowladaha maamul goboleedyada dalka ay ka qabaan sharcigan.
Runtii shirkaasi shir wuxuu ahaa muhima, go'aanaana ka soo baxay iyo qodobo lagu heshiiyey baa jiray. Waxaana ka mid ahaa in lagu qabto shirka xiga magaalada Kismaayo. Runtii shirkaasi muhim buu ahaa, talooyinka iyo fikradaha ka imanaya dhammaan isteediyada dalka baana arrintaas la rabay inaanu ku lafagurno, lagaga doodo. Shirkaasi waa taageersannahay in la qabtaan ku baaqaynaa, inaan la jiidin baan ku baaqaynaa. Ee dadka jiidaya ee shirkaasi dibdhaca iyo jiidista ku hayana inay ka daayaan baan ugu baaqaynaa.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Deeq raashin ayaa waxaa loo qeybiyey dadka danyarta ee ku nool xaafadaha degmada Caabudwaq ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale dadka barakacayaasha iyaguna ku sugan xerooyinka ku yaala degmadaasi. Sida warbixintan uu Caabudwaq uga soo diray Mahad Xasan Diini.
700 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta, gaar ahaan kuwii ay saameeyeen abaarihii ku dhuftay Soomaaliya, xoolihiina ay ka dhammaadeen, Ayaa maanta lasoo gaarsiiyey deeq mucaawinaha si loo badbaadiyey dadkaasi masaakiinta abaaruhu ay saameeyeen, iyadoo inta badanna dadkani laga soo xuray lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq ay ka kooban tahay iyo sidoo kale kaamamka iyo xeryaha dadka barakacayaasha ay ku nool yihiin, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyey duruufo ad adag iyo sidoo kale xaalado nololeed ay soo wajaheen dadkani masaakiinta ah. Waxaana qoys walba oo ka mid a dadka goobta ku sugnaa raashinkani loo qaybinayay gacanta laga saaray 25 kiilo oo bariis ah, 25 kiilo oo sokor ah, 25 kiilo oo bur ah, laba caag oo saliida, afar xabo oo timir ah iyo sidoo kale qasac caana liida ah, si ay uga faa'iidaystaan una daboosho baahida qoysaska barakacayaasha ee maanta lasoo gaarsiiyey raashinkani. Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan oo ka mid a dadkii deeqdani loo soo wakiishay ayaa sharaxaya islamarkaana ka hadlay cidda raashinkan mucaawinada usoo dhiibtay masaakiintan iyo sidoo kale tirada uu ka kooban yahay.
Maanta waxaan joognaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaan soo gaarsiinay deeq 700 oo raashina oo lagu talagalay 700 oo qoys ay bixisay Alxamla Alwadaniya Sacuudiya. Ilaahay baa mahad iska leh, si habsamay baan u keennay magaalada Cabudwaaq. Waa insha Allah waxaan rajeynaynaa, hadda waxaan ku wadnaa hawlihii iyo tandiimkii iyo dad fadhiisintii. Insha Allah waxaan rajeynaynaa 700 oo qoys inay si nidaam leh oo habsami leh inay insha Allah raashinkaa ku helaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roob ummadda ugu manaysto. Ilahay baa la baryaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii danyartahay mucaawinadan lasoo gaarsiiyey ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay.
Dadkii noo keenay Ilaahayna waa uga mahadinaynaa, dadkii noo keenayna waa uga mahadinayna. Deeqdan waxaa igu soo aaday saddex xaaf oo raashina iyo laba caag iyo caag baalkii kalamba caana iyo saddex timira.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa maanta noo keentay timirta, cabitaanka, saliidda, bariiska, burka yaan Ilaahay ugu mahadinaynaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa shaqaale fiican oo aaladayna soo dhawaayeen, xamla wadaniya amwadey ayadoo kale maana arag Ilaah wadaa noo keenay.
Khayr badan Allaha siiyo. Aniga waxay soo gaaray xoolo yaablo aan ka dhergaayo haddii Ilaahay ii cabfo. Saliid, sonkor, bur, caano, cabitaan, timir. Qoyska intii muddaha qoysku waa ku barwaaqaysan yahay, waana ka dhergaayaa. Caafimaad haddii Alla ku siiyo, Ilaahayna caafimaad baanu ka baryaynaa, iyagana khayr baanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Cimrigooda Allaha raajo, caqligana Allaha u taayo.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Ku dhawaad 300 oo qoys oo kasoo barakacay colaadaha iyo abaaraha ka jira gobolada dhexe ayaa waxay ku sugan yihiin deegaanka la yidhaahdo Xanaan Burre oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dadkaasi ayaa waxay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo ku haysta halkaasi, sida warbixintan uu halkaas uga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Buure oo hoos dhaca magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa muddooyinkan dambe waxaa ku soo badanayay dad aad u fara badan oo badankooda xoolihii ku waayay abaartii baanayd ee soo martay guud ahaan dhulka Soomaalidu degto. Sidaas darteedna waxaa batay dadka reer miyiga ah ee soo gelaya magaalooyinka si ay u helaan biyo iyo baad ku filan. Ha yeeshee deegaanka Xananbuure oo ka mid ah meelaha ay soo gaareen dadka reer guuraaga ah ayaa waxaa ka jirta xaalad nolol xumo oo aada u baahsan. Halkani waa kaamka Horyaal, waxaa ku nool dad ka soo barakacay colaadaha iyo abaaraha ka jira gobolada Hiiraan iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya, kuna taalla duleedka deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Waxaana ay u badan yihiin caruur iyo haween aan haysan iminka hooy iyo cunto ku filan, waxaana ay codsadeen dhammaantood in caawimaad deg deg ah lala soo gaaro. Haddaba maray umuurahani ka hadlayeenna waxa ay yidhaahdeen:
Waxaan u imi qaxooti anigu 100 neef u adlay.
Boqolkii xaggay ka baxeen?
Waa iska baktiyeen.
Adiga dee dadka deegaanka ka mid ahaa, deganaan ka mid ahayn oo xoolihii abaaruhu ka dhameeyeen. Arigana hadda annaga waxbaba hadda ariga kama hayno, waxba saasu kama noola. Marka dadka meeshaan baan deegaanka miyigaan deganayna waan marka xoolihii naga dhamaadeenna waxaan kusoo dhawaanay meesha biyaha le. Saas darteed marka dadkii hadda weli oo deegaanka isla ahayn xoolaha naga wada dhammaadeen, qaar baa weli wadada kusoo jira soo socda. Marka waxaan caalamka ka codsanaynaa in macnaha iyo jaaliyadaha dadka adduunka inay caawimaad nala soo gaaraan iyo gargaar. Dad waxaan nahay Soomaaliyeed oo aad u tabaalaysan una baahan maanta.
Soomaali bacdigeed waa dad qaxooti ah oo qariyadda Xanabuure ku nool oo agoon iyo cayr isugu jira oo qaxooti ah oo qaarna abaarihii ku cayroobay, Qaarna uu sidoodaba hore danyare isaga ahayo dadku isku dhex noolay. Hiiraan iyo Mudug iyo meelahaasay iskaga yimaadeen, ilaa Xarar Dheere, ilaa Ceelhuur, ilaa meesha la yidhaahdo Gumar. Inta shabaabka haysa waa ka soo qaxay dadku. Waxaan codsanaynaa adduunka, waxaan ka codsanaynaa macaawino degdega in nala siiyo, gacanqabad baan ka rabnaa.
Waad arkaysaa buushashka dadku hoos dhooban yahay, meelay ku hoydaan male, meelay ku harsadaan male, meelay maaragtay cunto ku cunaan male, waxay wax ku cuni lahaayeen male, innaba wax agaba ma haystaan, wax taakuleeyana ma jiraan. Jaaliyadaha maaragtay Soomaaliyeed, kuwa xataa gobolka u dhashay, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay gurmad degdega noo soo sameeyaan. Walaalaheen, walaalahood baahan baa naha oo dhibaataysan. Abaaraha dalka Soomaaliya ka dhacay waa ogyihiin, haddana khaasiyatan gobolkan abaarta ka dhacday, haddana halkan wax yimid oo haayaduma maba jiraanba. Hala ogaado, wax haayada oo yimid ma jiraan.
Ummadaan meesha isugu timid kulligood waa kulli waa wada qaxooti. Xoolahoodii waa dhammaadeen, waa ay hayaameen. Col baa ku soo gala meeshay ku hayaameen, waa ka soo laabteen, waa hayaameen, haddana xoolihii waa dhaafeen. Wax alla waxa meeshaas jooga waa cayr, waa agoon aabbahood dhintay, waa cajis cuuryaanaho cayra, waa camoole aan xoolo qabin, waa gablan aan awlaad lahayn, waa cayr aan xoolo qabin.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Arday isugu jirta wiilal iyo gabdho oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo barashada axaadiista nabigeena, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee, ayaa waxaa munaasabad loogu qabtay meesha la yidhaahdo degmada Bursaalax ee ka tirsan gobolkaasi Mudug. Sida warbixintan oo halkaas uga soo diray Saciid Cabdulaahi Nadaara.
Munaasabadan oo mid ballaaran ayaa ka dhacday degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, waxaana lagu dhiirigelinayay arday wax ka baratay dugsiga Moxamed Rasuulullah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee. Munaasabadda oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo, macallimiin, waalidiin iyo arday wax ka barata dugsigani.
Madrasadan waxaa la aas-aasay 2012-kii bishii saddexaad. Ilaa intaas ayay aas-aasan tahay. Arday 60 dhan ayaa ka qalin jebisay. Ardaydaasi waa dadaashay baan leenahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waalidku waa dadaalay. Dadaalkiina iyo diinta Ilaahay inaan fidinno aan ku dadaalno dhammaantiin.
Rasuulku sal alay slam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinkugu khayr badan qofkii qur'aanka barta. Khayrukum man tacallama alqur'aana, qur'aanka qofkii barta ayaa idinkugu khayr badan oo wacallamahu, dadkana bara, yacni mucallimiinta weeye. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxa weeyaan qur'aanka baranaya oo ku camal falaya, haddana dadka gaarsiinaya. Wax dhulka raadeeya oo dhulka ku socda waxa ugu khayrka badan mucallimka. Sababtu waxay tahay qur'aankiibuu bartay, haddana dadkiibuu sii baraya. Marka qur-aanku waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u weyn oo muhim ah, nalakana doonayo saqiiran iyo kabiiran inaan baranno.
Dugsigan oo ku yaala degmada Bursaalax ayaa la aasaasay 2012-kii, waxaana Qur-aanka Kariimka iyo axaadiis ka bartay arday badan oo isku jira wiilal iyo gabdho. Ardayda ayaa munaasabadda kusoo bandhigay aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ah, axaadiis iyo qasiidooyin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Saciid Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Sida warbixinta halkaas uu uga soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Xaflad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay, dulucdeeduna ahayd soo dhoweynta taageerayaal tiradoodu gaadhayso 500 oo ruux oo ku soo biray xisbiga Wadani ayaa ka dhacday New Burco Hotel ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka beesha degta deegaanada Dhagax Dheer, Dharyeley iyo Taalabuur ee gobolka Togdheer. Sidoo kale hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, waxaana ugu horeyn ka hadlay munaasabada bulshada soo qabanqaabisay xafladaasi. Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha mas-uuliyiin ka mid a xisbiga Wadani. Ugu dambayntii waxaa ka hadlay munaasabadaasi hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo tilmaamay hanaanka siyaasadeed uu ku shaqaynayo xisbiga Wadani.
Maanta qabyaalad nagumay kasban, qarash iyo qado nagumay kasban, qadyad bay nagu kasbadeen.
Xisbiga Kulmiye muddo dhowr iyo toban sana ayaanu ugu ridaynay Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiga Wadani waxbaanu kula yeelaynaa maanta, waa la qaybsanaynaa, waa la shaqaysanaynaa, waa u codaynaynaa. Dagaal kuma jiro, waxaanu doonaynaa nin dalka noo dejiya.
Mas-uul waxaa madaxdaa Wadani maluhu waa ceebe, maamuus milgiya sharaf yagaa lagu majeertaaye, maamul xumo yagaan looga baran oo wax maasuqina. Mowqifkeenna waa inaan Waddani maxada raacna. Mid kalena xasuus mudan inaan maanka gelinaaye, dhurwaagii muraadsadayba waa soo madow yahaye, maydhaq iyo mudkub shalay cuniyo macashii raacdeeye, musharaxa Kulmiye waa midaan meella ku wacnayn.
Cududooda iyo xooggoodaba ku biiriyaan xisbiga Wadani. Marka ugu horeysa, Burco bari iyo galbeed ma kala leeya, waa mid magacunbaa beri hore nagaga dhacay, laakiin Burco waa hal mid oo qura.
Leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waanu ku faraxsannahay sahankii aanu dirnay mar haddaanu ku guulaysanay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay xusbigu waa xusbigiinii.
Beesha halkan caawa lagu casuutay ee xafladda ku qabatay ee iyadu iska soo qabsatay ee iyadu garatay inay xusbiga timaado, aad baa looga mahadnaqay.
Qof kastaa xaq u leeyahay inuu aragtidiisa siyaasiga ah uu soo bandhigo oo exercise gareeyo. Waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ee dareenka muwaadinimada iyo dimuquraadiyadda iyo horumar kale.
15 sannadood yaan Kulmiye naf iyo maalba waxaan lahaa gelinay.
Siyaasadda cid baan ugu daba fadhiisan jirnay, ciddina maanta waa taa, waan dabagelaynaa. Ay haddii la kaligeeyo dibudhac fara badan jiro, aan iskuullada laga shaqayn, caafimaadka laga shaqayn. Iyo reerka Maxamed ee halkan caawa xafladda ku qabtay ee nagu casuumay, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Xaqiiqaha oo muuqata isbeddel. Isbeddelku wuxuu yahay in laga guuro qoloqolada oo loo guuro xisbinimada, inay tijaabiyaan aragtiyahooda, tijaabiyaan inay u dooraan dalka iyo dadka hadba ka ay isleeyihiin kanaa maanta ku habboon.
Aad baa u mahadsantihiin. Taariikh cusub baa qortay oo ah Somaliland ilaa bilowdeen midnimada Somaliland inaynu ku guuri karno beelnimada iyo xisbinimada intaba. Muddada ay ku qabanqaabiyeen dhallinyarada iyo odayaasha iyo habluhuba waa muddo ka yar 12 saacadood. Waxay muujinaysaa awoodda ay leeyihiin dhallinyarada iyo dadkaa soo abaabulay xafladda.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Isla Wadani ayaan ku jirnay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxay soo kormeereen naadiga akhriska iyo qoraalka ee la yidhaahdo Halkaran, sida warbixintan ay Burco iyadana uga soo dirtay Barwaaqo Aadan Maxamed.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayna weheliyaan hogaamiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kormeer indhaindhayn iyo xog waraysiga ku tegay naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraam ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi warbixino kala duwan oo ku salaysan duruufo ay tabayaan naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan ay kaga dhageystay guddoomiyaha naadigaasi Mustafa Magaalo, waxaanuu yidhi:
Baahiyaadku siday usoo kala horeeyaan baa loo guraa. Tartan baanu qabanay bishii Ramadaan, laysku dhex gelinayay dugsiyada hoose dhexe ee magaalada. 16 iskuul baa ku tartamay.
16ka iskuul ee ku tartamay magaalada Burco, saddex iskuul ayaa kaalmaha ugu horeeya ka galay. Saddexdaa iskuul ardaydoodii ayaa abaalmarintii la siin lahaa waxaa naga ballan qaaday markii hore oo aanu xisbiyada u geynaynay xisbiga Kulmiye $1,300 bay ahayd, laakiin ballantaasi lama fulin. Marka waxaan jecel lahay xisbiga Wadani oo ahaa ballantaa inaan isaga laftarkiisa codsi u geyno. Codsigii intaanaan xisbigan sooba gaadhin baa xisbiga Kulmiye yidhi waxba xisbi kale ha u geynina, anigaa intanba wada qaadaya. Xataa la-aanna dhalinyaradu halkaraan ma hayso codsigaas. Waxaan jecel lahay in laga faydo baahidaas oo laga daboolo, oo lacagtaa 1,300na xisbiga Wadani waan usoo bandhigaynaa inuu codsigaa isagu naga aqbalo, haddii xisbigii hore aanu ka arki weynay inuu naga aqbali waayey codsigaasi. Baahidaasunbaa iminka taagan iyo baahida bugaagta. Waxaan sidoo kale jecel lahay dhalinyar ahaan dhalinyarada magaalada Burco had iyo jeer waxay jeceshahay oo ay mar walba ku dhiirataa inay taageerada ugu weyn u fidiso cidda ballanqaadka runtaa u samaysay ee aragto in ay dhalinyarta iyo baahiyaadka dhalinyarada aad ugu dadaalayso. Marka xisbiga Wadanina waxaan u aragnaa inuu ka mid yahay ama uu yahayba xisbiga dhinaca dhalinyarta ugu dadaalka badan leh, xisbi dhalinyar fara badan oo aqoon-yahana ay ka muuqdaan safka hore oo ay mas-uuliyiintiisa xitaa ka mid yihiin. Marka taasna waanu ku hambalyaynaa. Waxaanu
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa halkaasi ka jawaabay qaar ka mida baahihii ay u soo bandhigeen naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan.
Naadigan aan is leeyahay waa meelaha aqoonta iyo ilbaxnimaduba ka aasaasmaan. Dadaal badan bay soo galeen, ilaa halkii soo gaarsiiyeyna waan ku hambalyeynayaa. Kolleyba annagu dhallinyaradu waa firfircoontahay oo tiradooda ma garanayo, laakiin kolley dhowr jeer bugaag waa waxaan malaynayaa in la keenay naadiga. Wixii kale aanu qaban karnana insha allahu waa la qabanaynaa. Oo ay ugu horeyso dalabkiina maanta ee $1,300. Anigu sidii Kulmiye ballan qaadi mayna, maantaanu idin siinayna haddii Ilahay ka dhigo.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Isla Wadan ayaan weli ku jirnaya. Waxaa isa soo taraya taageerada iyo kusoo biiridda xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo munaasabad sidaas oo kale lagu soo dhaweynaya taageerayaal kusoo biray xisbigaasi waxay ka dhacday magaalada Burco, sida Cali Boos oo warkan mar kale kusoo diray.
Dhowrkii maalmood aynu ka soo gudubnay waxaa soo badanayay taageerayaasha tirada badan ee ku biiraya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Habeenkii xalay waxaa xaflad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay loogu qabtay Hotel Cigaal ee waqooyiga magaalada Burco taageerayaal ka soo diga rogtay xisbiga Kulmiye kuna biiray xisbiga Wadani. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi inta badan bulshada degta deegaanada waqooyiga Burco. Sidoo kale hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa ka qayb galay munaasabadda, waxaana ka hadlay munaasabadaasi xubno ka mida taageerayaasha soo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani Xuseen Kaahin Xayd iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Laki Xaashi Karinle. Dhammaadkii munaasabadaasi waxaa ka hadlay kaaliyaha warbaahinta ee musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani Muniir Axmed Cigaal, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Caawa aniga waxa ii tahay farxad gaara aan la soo koobi karaynin. Dhallinyarada faraha badan ee quruxda iyo qiimaha leh waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani oo ah xisbi qaran oo Somaliland ka dhexeeya, cidna aanay gaar u lahayn.
Anigu waxaan afhayeenu ahay ururka ka kooban macallimiin, ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare iyo dhammaanba bahweynta kala duwan ee waxbarashada. Ururkani kadib markii uu arkay ee uu ku qancay siyaasadda xisbiga Waddani, waxa uu go'aansaday inuu cududiisa fikir iyo maskax inuu la garab istaago xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Aniga oo ah guddoomiyihii hore UCID ee garabkii qoyaan Jamaal Cali Xuseen, waxaan caawa si toosan ugu biiranka ka caddaynaya inaan galay xisbiga Waddani yahay.
Marka haddaa Muuse ka timaadeen oo naftiinnii seefgarayseen oo dalkii seefgarayseen, calankii seefgarayseen, waa mahadsantiin.
Reer Togdheer ay gacanta taaleen in aad garabka qabataan, aad ka Waxaan halka ka hambalyeynaya reer Burco, waxaan kala dardaarmayaa inaad miinada qabyaaladda gobolka Togdheer naanaystaa ka tirtirtaan.
Magaaladan waa Burco. Burco Cigaal baa laga doortay, soo ma aha? Ina Cigaal si wacan oo sharaf leh ma loo doortay? Shiila ayaa yimi, ma la doortay? Maxaa Cabdiraxmaan loogu diidayaa? War miyaanu geyin? War ma geyaa? Waan idin soo dhaweynayaa, dad badan baa joogan, waana xilli dambe.
Waa habeen aad ka dhamayseen isbeddelka dhabta ah ee shacabka reer Somaliland u hayaamayo, ee ku qotoma qabyaaladiidka, ee diidaya kala qoqobka, ee xaqiijinaya in bulshada Somaliland uliga diirkood tahay.
Kulmiya wuxuu ku calaamadsan yahay madaxweyne aan la dhaarin. Macnaheedu waxa weeye cod uma baahnee, wuu iska dooreen. War ma sax baa? Eeyu dastuurkeenna wuxuu yidhi qof walboo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Waa xuquuq dastuuriga. Maxaa ka weyn dastuurkeenna? Diinta islaamkaa ka weyn. Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa waxay soo kormeereen isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee amniga maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa maanta kormeeray isbitaalka Martiini ee degmada Xamarweyne, ka oo dib u dhis lagu sameeyey islamarkaana la dhammaystiray qayb ahaan qalabkii lagu howlgelin lahaa. Maamulka ayaa mid mid u tagay qaybaha kala duwan ee isbitaalka, iyagoo warbixin ka dhageystay maamulka gacanta ku haya isbitaalka Martiini. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg ayaa sheegay in isbitaalka Martiini uu noqon doono mid u adeega dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Xamarweyne iyo degmooyinka kale deriska la ah.
Waa isbitaalkii weynaa ee Soomaaliya, Isbitaal Martiini, oo muddo 20 iyo dhowr sano inta dagaalada jireen uusan furmin. Waxay xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadirbo ay aad iyo aad u soo dhoweynayaan si isbitaalada Banaadirka ee Muqdisho sida loo wada furi lahaa degmooyinka oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in ay madaxdii gobolka Banaadir ay soo booqdaan isbitaalkii Martiini si dib loogu furo ee markaas ay ugu adeegaan shacabka degan Xamarweyne, Waaberi, Xamar Jajab, inta degmo oo area la ah oo isbitaal la'aan ah. Waxay aad iyo aad marka ay maamulka gobolka Banaadir ugu shaqeynayaan, habeenii maalin ugu soo taagan yihiin si maslaxadda shacabka gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee amniga maamulka gobolka Banaadir Saalax Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in isbitaalka Martiini la howlgelin doono waqtiyada soo aadan si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa lagu sameeyey nasiib wanaagga dib u dhis aad u wanaagsan oo aad aan u cajiibnay, qalab casri ah oo nooc walba ah. Isbitaalka baahi weyna loo qabay magaalada bartamaheeda, xaafadaha ku wareegsan, sida guddoomiye Cumar u sheegay, baahi weyn loo qabo. Isbitaalku wuxuu ku dhow yahay in la dhammaystiro oo furitaankiisii waqti aan fogeyn ayaa la furi doonaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dad ka soo shaqeeyey iyo hay'addii maalgelisay iyo shaqaalihii ka shaqeeyey oo suuro gelisay in maanta isbitaal aad u wanaagsan oo heer sare ah oo qalabka u dambeeyey caafimaadka laga helo. Waxaa kaloo isbitaalka aad iyo aad u jeclaysanay habka uu dhisan yahay oo kala baxsan yahay, jardiinooyin fiican leh, dhismayaal aad loo habeeyey yaalaan. Marka waxaan rajaynaynaa in dhowaan la furo oo ummadda Soomaalida oo Xamar degan ay aad iyo aad uga faa'iidaysato.
Isbitaalka Martiini ayaa ka mid ahaa isbitaaladii uu saameeyey dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay, hase ahaatee helay dib u dhiska. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ku dhawaaqeen inay diidan yihiin inay kasoo horjeedaan qodobadii laga soo saaray shirkii markaasi xeerka lagu dhaqayo isgaarsiinta Soomaaliya ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan wuxuu ka soo diray Garowe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Cabdirasaaq Shire Ismaaciil Sheekh Aduun, ayaa maanta xafiiska wasaaradda ee magaalada Garowe shir jaraa'id ugu qabtay bahda saxaafadda, isagoo ka waramay qodobo uu ku cuskanayo inay Puntland si adag uga hortimid shirkii xeerka lagu dhaqayo isgaarsiinta Soomaaliya ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo wafdi ka socda Puntland ay qayb ka ahaayeen, haddana wasiir ku-xigeenka waxa uu sheegay in qodobada ka soo baxay shirkaasi aan Puntland lagala tashan, iyadoo qodobada shirka la horgeeyey xubnaha golaha xukuumadda dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka waxa uu ka waramay sababta xilligan keentay waxa uu ku diidan yahay qodobada shirkaasi ka soo baxay.
Shirkaas oo ku saabsanaa istiraatiijiyadda xeerkan loo wajihi doono. Waxaa ballantu ahayd in dowlad goboleedeeda keeno xeerka dib loogu soo celiyo oo aanu ka qayb qaadano anagoo ka dowlad ahaana iyo shirkadaheega isgaarsiinta iyo cidda ay khuseysaba. Waxaan ku ballanay shir ka dhacaya magaalada Kismaayo oo dowlad goboleedyadu ay halkaasi ma taqaannaa iyo dowladda federaalka ee looga tashanaya xeerkaasi si aanu u geyno fikirka aanu qabno. Taasu ma dhicin. Waxaa dhacday in wasiirka cusub ee wasaaradda isgaarsiintu isagoo aan nagala tashan, isagoo aan ilo barkabelinay, aan wixii aan ku ballanay ee ballantu ahayd shirkii hore ka soo baxay uu hareer maray, uuna xeerkii uu geeyey ee golaha wasiirada. Taasina waxay ku tahay meelka dhacayay ku tahay in aan ka qaybgalkayagii iyo ka qayb qaadashadii laga waayo xeerkaasi.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo wejiga labaad ee shirka xeerka isgaarsiinta Soomaaliya, kaasi oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland.
Sidoo kale shirkii ka dhacaya magaalada Kismaayo oo aan diyaar loo ahay in la aado ayay wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay xagaldaaciso si aan loo helin dowlad goboleedyadu inay fikirkooda ay halkaasi geeyaan. Waxaanu leenahay sharcigaasi maaha sharci aanu ku heshiina maaha, waa sharci xaaraana, mana qaybna kama aha. Dowladda Puntlandna qayb kama ahaan doonto, qaybna kama aanan ihin. Sidoo kale waxaanu ayadaynaa shirki magaalada Kismaayo ee lagu qaban doono waa lama taabtaan. Shirkaas wuxuu ahaa shir ka soo baxay istiraatiijiyad dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya aanu ku heshiinay in shirkaas lagu qabto magaalada Kismaayo. Cid walba oo isku dayda inay xagaldaaciso shirkaasi ama ay dana kale mataqaana wadata ma aqbalayno.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka warfaafinta waxa uu digniin adag u diray xubno ka mid ah beesha caalamka, kuwaasoo uu sheegay inay dhaqaalo ku bixinayaan sidii xeerkaasi uu ku dhaqangeli lahaa.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, wasaaradda isgaarsiinta, golahooda wasiirada iyo baarlamaankaba in arrintaasi mataqaana inta laga heshiinayo mataqaana aan dib mataqaana dib looga fiirsado. Sidoo kale waxaanu ku xoojinaynaa qolyahan mataqaana xeerkan ee dabada ka riixayay oo ah donoriska sida World Bank iyo mataqana dadka ay khusayso oo mataqaana xeerkani maalgelinayay inay ka fiirsadaan in xeer aan loo dhamayn, inay wax ku bixiyaanin, inay mataqaana dhiirigeliyaanin, waayo waa xeer aan loo dhamayn.
Cumar Maxamed Somane, wararka telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xasan Xuseen oo gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu soo kormeeray dhismayaasha cusub ee markaasi isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Warbixintaasna waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Xuseen oo maalintii shalayto soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaa saaka soo kormeeray mashaariicda ay SDF ka fulinayso cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale bukaanada jiifa cusbitaalka Ceerigaabo. Waxaana kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay agaasimaha cusbitaalka Ceerigaabo Ismaaciil Saleebaan Bowkax iyo Faysal Fadhaadhe oo ka mid ah saraakiisha SDF, kuwaasoo ka warbixiyey siday hawshu u socoto, sheegana in dhismihii cusbitaalku uu haatan marayo meel gabogaba ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Runtii farxad bay noo tahay jaaniska aad noogu timaadeen wasiir, aad iyo aad iyo aadna waan idiin soo dhaweyneynaa. Horta guud ahaan cusbitaalka dhismihiisii maanta gebagebi ku dhow yahay, ama waxa ka hadhay waxa weeyaan wax 70% ka yar. Runtii guud ahaan reer Ceerigaabo ahaan iyo gobol Sanaag ahaanba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadku tacabka ay gelisay gobolka Sanaag, oo aan oran karno runtii kolley labadii sano u dambeeyey adeega ugu badan ee caafimaadka laga qabtay waxaa nasiib u helay Sool iyo Sanaag. Taana wasiir waan idinka mahad celinaynaa.
Dhismayaashii cusbitaalka Ceergaabo sidaa agaasimu sheegay 70% waa la qabtay, wax aada u yar baa hadhay. Waxyaabaha Hadhay waxa ugu weyni waxa weeyaan afar dhisme oo cusub oo markii hore loogu talagalay in la repair laga dhigo, laakiin aan u aragnay inaanay repairka qaadanaynin oo la dumiyo ayaa wasiir maxay ahayd waxa hadhay ugu weyn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Xuseen oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa iyo kormeerkan uu ku soo maray dhismayaasha ka socda cisbitaalka Ceerigaabo.
Annagu waxa weeyaan socodkaygu waxa weeyaan waxaan daba soconaa oo aan sii aan xoojinaynaa wixii ka socday Ceerigaabo iyo Laascaanood baan u soconnaa. Marka dee reer Ceerigaabo aad bay u nasiib badan yihiin baan leeyahay, oo haddii cusbitaalka waxaan iminka soo arkay aan soo indhaindhay markuu dhammaado wixii ka maqana loo dhammaystiro. Waxaan leeyahay waxay ka mid noqonayaan waxyaabaha aan caasimadda iyo aan leeyahay gobollada kale inay ka helaan. Waxaan bal Sool iyo Sanaag iyo wasaaraddu tixgelin weyn bay siisay, welina waan siinaynaa. Marka kormeerka iyagana uu ku wada soconno SDF iyo madaxda kale aan wada soconno iyo dhakhaatiirta aan wada soconno, waxa weeyaan xoojinta dardargelinta sidii loo dhammaystiri lahaa hawsha gacanta lagu hayo. Haddana iminkana waxaa iga muuqda intaan soo arkay meel fiican bay maraysaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan daawadayaal mar kale ku wada kulmi doono. Dhammaantoyda waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.